Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabta see leeyahay? Soo mala fiicno? Waa idin salaamaya asxaabta. Hadda waaga ii baryay baryahan morning timeka ka faa'iidaystaan, fahanteen? Galabta shaqaa la aadaa, busy aa noqdaa ama always busy. Marka waa idin salaamayaa. Waxaa rabay program yar inaa idin duubo, aan idiga faa'iideeyo. First time aan idin dhaho jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta Friday inuu tahay. Happy Friday aa raba inaan idin dhaho. Haddaa channelka cusub tahay, please subscribe, like and share. Subscribe hoos noo taabo insha Allah. Ra'yigaagana nagu darso insha Allah. Haddaa returning viewer aad tahayna, welcome back insha Allah. Anagu soo laabanaysid. Yaanyuurkayga yar ay dhibaayo. Simba, stop. Asxaabta, programka maanta aa raba inaan ka hadlo waxaa waayey suna wax badan ma aha, waxyar ummadda Soomaaliyeed aa raba ina. Simba, no, no. Program, stop. Can you say hi? Happy Friday, happy Friday. Waxaa rabay programka ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo. Daraada waxaa fiirsaday video wiil Soomaali ka hadlayo faa'iidadii lahaan lahayd haddii Soomaaliya oilka ay qodan lahayd, iyo waxaan arkay wadamo badan oo faqri ahaa markay oilka qorteen wadankooda faqri ka baxay oo horumaro badan wada gaareen. Aa rabaa inaa aan ka hadlo aan arkay. So always ani waxaan jeclay inaan faa'iideynta ummadda Soomaaliyeed, faa'iideynta dalka ka hadlo iyo quruxda jirka iyo quruxda maxaa la caafimaadka inaan ka hadlaan jeclay. So I was thinking, I was like, this is a good idea, because haddii shidaalka wadankeena uu qodan lahaa, dadka badan poverty uu ka bixi lahaa ama faqri uu ka bixi lahaa. Sidee loo sameyn karaa waaye su-aasha hadda taagan, iyo sidee ugu dhaqsi badan loo sameyn karaa. Waxaa loo sameyn karaa in ganacsatada iyo madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta wadanka ee iskaashadaan. Anaga ma ogeyn, laakiin dadka ganacsatada ah haysinba, dadka ganacsatada ah waxaa waayey kalin aada u muhiimsan ay dowladahooda kaga jiraan ama dadka lacagta leh. Hadda si wadankan hadda aan joogo, Mareykanka oo kale, waxa horumariyo waxa maxaa lahayay dadka markay xataa oo electionka uu jiro, doorasho ay jirto, tabarucaadka siiyo ee madaxweyneyaasha, maxaa waaye oo wax kasta kala fardhaamiyo waa dadka ganacsatada leh oo dadka lacagta leh, dadka maxaa la millionaireska ah ama kambaniyaasha kale hadda, millionaireska kale hadda, kambaniyaasha bangiyaasha kale hadda, bangiga Dahabshiil, Hormuud karaa intay isku imaadaan ee madaxweynaha la tashtaan ay dhihi karaan, anaga waxaa sameynaynaa investment, lacagtaanaan ku darsanaynaa wadanka, shidaalka marka la qodana percentagekaasaa kulahaanaynaa. Trust me, haddii shidaalka wadanka loo qodo, qof kasta ah lacagaysan lahaa. Qofka Soomaaliga mu'adamka baasaboorkeena Soomaaliga haysto intaasoo lacag soo dhici lahayd. Sida Dubai oo kale hadda baasabooradooda aad iyo aad ay u qaalisan yihiin. Heerkaas maxay ku gaareen? Shidaalkoodii qoteen, wadankoodii qani uu noqday. Waa aragti inta sare ka dhisteen, gawaariday wataan. Marka anaga wadankeena waxaa loo xaqiraayo oo la ogyahay waxaa waayey wadanka inuu shidaal badan ku jiro. Waxaa ugu shidaalka ugu badan ku jiro anaga waaye. Videoyo hadda shaqa u cararayaa, time badan ma haysto, laakiin videoyo clip aa idiin soo saarayaa aan idin tusaayo mid oo wiil Soomaali ka hadlayo faa'iidooyinka xataa gobolada ay u leedahay hadday ogolaadaan ganacsatadii madaxweynaha intay isku imaadaan wadanka shidaalka loo sameeyo la ogolaado, faa'iidooyinka gobolada ay lahaan lahayeen.
Blockyada iyada marka.
Marka 50 iyo labada kale waa Soomaaliya u
Soomaaliya iska lahaa oo muranka ma taagna. Marka afartan block, hal block ka mid ah, sida yani dadka yani badanaa darsa oil and gaska darsa iyo warbixino badan oon aan akhriyey oo ku saabsan micnaha yani waxa ku jira meesha, hal block ka mid ah wuxuu maalinta wuxuu soo saari karaa 1 milyan oo barrel per day, hal Milyan oo fuusto oo batrool soo saari karaa.
milyan oo fuusto.
Marka meesha waxaa lasku haysta waxaa weye waa resource waaye.
Waay. Bishii 30 milyan oo soo saaraya.
Sanadka wuxuu soo saaraya $24 bilyan. Soomaalida waa ka filanta, literally qof kastoo Soomaaliya oo bilyaneer waaye.
Waa hal ceela laga hadlaya.
Hal ceel bisa laga hadla, kuwa kale waxa ku jira. Ani hal ceel aan tusaale ka soo qaadanaya. Marka waxaa la isku haysta waxa weeyaan waa resource la isku haystaa. Marka intaa waxaa dheer, ceelashaas aan blockyadaasi hadda aan kaaga sheekeynayo, Al-Shabaab ma xukunto, waa very safe. Maxaa yeelay badda waxu jiraan 200 oo kilomitr badda u jiraan.
Beriga ku jiraan.
Gudaha badday ku jiraan.
Ku jiraan, gudaha ku jiraan. 200 kilomitr beriga laga soconaya.
Ah, beri laga soconaya. Marka waa meel safe waaye. Intaa waxaa dheer, haddii ceelka yani magaalada ku aadan, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaana petroleum city ay noqonaysaa. Mathalan hadduu ceel ku aadan yahay Hobyo ama uu ku aadan yahay Kismaayo ama uu ku aadan yahay Barawa, wuxuu noqonayaa marka Barawa waxay noqonaysaa petroleum city ay noqonaysaa. Marka dadka ceelka qodayo ama yani kambaniga shidaalka qodaya 14 beri ay ku jiraan badda. Marka waxay u baahan markay soo baxaan meel ay ku istireexaan oo ay ku nastaan oo macnaha tourist ah. Marka waxaa laga dhisaa hotel waaweyn laga dhisaa meesha, waxaa laga dhisaa cafeteria waaweyn laga dhisi doonaa. Waxa weeyaan waxaa laga samayn doonaa wax loo yaqaano university, jaamacada laga dhisi doonaa. Marka waxay noqonaysaa marka petroleum city. Marka income badanaa soo galaa. Marka
Guud ahaanna wadankan uu soo galay.
Shirkadda marka ceelka qodaysa canshuur baa laga qaaday, countigaas canshuur ka qaadaya, yani waxaa weeyaan statekaas Soomaalida canshuur, local canshuur laga qaadaya oo ah 5 ilaa 7% waxay soo saaraan. Intee la ekaan kartaa marka? Waxaa waaye waxaa laga hadlayaa $30 billion per year laga hadlayaa. $40 billion per year waa incomeka wadanka Maraykanka 5 sano.
Iyo mid kale waxaan hayaa wiil, nin oday cadaan ah, 2 sano hadda ka hore wadanka intuu imaaday uu scan ku sameeyey, uu fiiriyay inta shidaal ku jirto.
The oil and gas opportunity offshore of Somalia is quite impressive. It's quite large. We're a pioneer in the space right now. We're the only active oil company in Somalia right now. The opportunity offshore Somalia is truly impressive. The country of Somalia has the longest coastline in Africa, and it's the longest coastline in the warm water that is undrilled by the oil and gas community and completely unexplored. It's an area that's larger than the entire North Sea. And so it's a truly world-class opportunity. And right now we're the pioneer company in Somalia. And so there's multiple opportunities. And what we saw were some gigantic offshore structures that anybody in the oil and gas business who's been in it as long as I have, or even not as long as I have, if they saw those structures, they would be very, very excited. They're structures that are large enough that if we find oil and gas inside them and we can produce it, it will be transformational for the country, and it will have socioeconomic benefits that will go on for decades in Somalia.
Iyo mid laga sameeyey adduunweynaha dhul kasta inta shidaal ku jirto wadanka ugu badan adduunweynahoo dhan aan tusayaa.
You know what the difference is between us? You're a trained fighter. I'm a trained killer.
Ugu badneed waxay noqotay wadankeena Soomaaliya. Alxamdulilah, wadankeena wadan kheyraysan waa. Dadka waxaa loo mashquulinayo waa saas, waxaa la iskuun keendirayana waa saas, waxaa qabyaalad wadanka loogu abuurayana waa sidaas oo kaleeto. Dadkan Carabaha ee wadamadanayto oo ka gaaray waxaa waaya dadkeena anaga Afrikaanka way naga horeeyaan, ma fahanti? Marka anaga 10 years wax soo ogaano, iyaga ka hore wax ogyihiin. Dadkan, I don't know, jima u sheega cudblamshidan jimse wax qabi ah wax kalabaa u sheega ma ogi. Way kaa horeeyaanoo wax kasta already way ogyihiinoo they know, they already know. Hadda waxaa lasoo ogaaday xataa historyga Soomaalida ay lahayd adduunka, xataa dadka qariya Carab inay ahaayeen xataa. That's another story waa. So dadkan way kaa haysinba, way kaa horeeyaan, waxay ogyihiin historygaaga, waxay ogyihiin dhulkaaga, waxay ogyihiin kheyraadkaaga. Waxay rabaan madaxweyneyaasheena inay isbahdilaan oo maalin kasta dhul Carab ama dhul qolo kale inay tagaan oo tuugsadaan.
Waxaas looma baahno. Madaxweynaha wish inuu dadka ula tashan lahaa. Hadda shal waxaa arkaya madaxweynaha Xasan Sheekh oo joogo, maxaa lahaa, BBS Mall. Walaa ku farxay, maasha Allah. I was so happy because ganacsadahaas laba wiilaa dhistaa la BBS Mall. Hadduu la tashto xataa ayagoo uu, maxaa lahay, dhaho, "Hey, wadanka kaale, shidaala u qodnay Soomaaliya." Waxaabaa inaaf dad badan inaan tuugsano. Hadda deemihii waanu la cafiyey, ma u baahnayn dad inaan lacag ka qaadana ajanabi. Anagaa isku filnaanayno bis waa oilkeena lasoo baxeynaa. Contracta la gadaan wadankan America, USA. Anaga shidaalkeena hadda $5 waa galankii. Wadankan waxay u baahan yihiin shidaal ay u baahan yihiin. Contract la galo Turkiya, labadaas wadan kaliya hadduu contract la galo, waxaa horumar aada iyo aada u weyn wadanka sameyn lahaa. Marka asxaabta, horumarka wadankeena aan ka talino, sidaa ajanabiga ugu maarman lahayn aan ka talino, aan ka talino ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan oo qaxootiyada ku dhibaataysan, sifay wadanka ugu imaan lahaayeen, iskuulle free ilmaha u heli lahaayeen, isbitaale u heli lahaayeen maamooyinkii caruurta. Ka talino. Walaahi waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, isku imaada, is about time wadankiina inaa wax u qabsataan. Wadan didow inaa horumar gaarsiisaan oo dhistaan. Waxaa ka fiican walaa wadankiina inaa ku mutitaan, aa dhistaan, aa horumar gaarsiisaan, aa idin dhihi lahaa. Asxaabta, waa idin salaamayaa, halaasaa idinka tagayaa. Please, daa ra'yigaaga rabta inaad dhiibatid adigoo degan, comment hoos igu soo qor, insha Allah. Badanaa commentyada waa aqriyaa. Subscribe, like and share sifaa ula socotid programyada kale aan soo jeediyo, insha Allah. Waa idin salaamayaa, kheyr idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum.